Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa shir degdeg ah ka yeeshay mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, kadib go'aanka Maraykanka ee ahaa inuu joojinayo taageerada saadka ee la marinayo xafiiska Qaramada Midoobay marka la gaaro 31-da Disembar 2026-ka. Kulanka oo ka dhacay Addis Ababa ayaa waxaa lagu falanqeeyey saameynta amni, saad iyo dhaqaale ee ka dhalan kara hakinta taageeradaasi, iyadoo saraakiisha Midowga Afrika ay ka digeen in arrintan ay si weyn u wiiqi karto howlgalka AUSSOM, islamarkaana ay halis gelin karto ammaanka magaalooyin waaweyn, jidadka muhiimka ah iyo dagaalka xilligan lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Warbixinta kulanka ayaa lagu sheegay in howlgalka AUSSOM uu hadda uu ku tiirsan yahay miisaaniyad sanadla ah oo gaaraysa 190 milyan oo dollar, halka UNSOS ay bixiso xirmo taageero saad oo dhan 502 milyan oo dollar. Waxaa sidoo kale la xusay in 25% miisaaniyadda UNSOS ee Qaramada Midoobay oo Maraykanka bixin jiray horey loo hakiyey bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-ka, halka taageerada harsanna la joojin doono dhammaadka sanadka 2026-ka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay saddex qodob oo waaweyn oo lagu wajahayo xaaladda cusub. Qodobka koowaad ayaa ah in la sii wado howlgalka AUSSOM, balse taageerada saadka laga raadiyo dalal kale ama habab kale oo laba geesood ah si loo daboolo baahiyaha gaadiidka, duulista iyo adeegyada caafimaadka. Qodobka labaad ayaa ah in la sameeyo howlgal goboleed oo ka yar AUSSOM oo leh qaab dhismeed cusub, talis cusub iyo nidaam cusub oo saad iyo daadgureyn ah oo ku saabsan dhaawacyada ciidanka. Qodobka labaad ayaa wuxa uu yahay in si tartiib ah oo qorshaysan ciidamada AUSSOM looga saaro Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyadda amniga lagu wareejinayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, islamarkaana dib loogu celinayo qalabka ee ciidanka howlgalka. Golaha ayaa hoosta ka xariiqay in weli aan go'aan kama dambeysa laga gaarin saddexdaasi qodob, balse la qorsheeyey hannaan wada tashi oo ay ku xigi doonaan shirar farsamo, kulamo ay yeeshaan taliyayaasha dalalka ciidanka iyo booliiska ku leh howlgalka, fadhi gaar ah oo Golaha Nabadda iyo Ammaanka, iyo ugu dambeyn shir madaxeed oo lagu gaari doono go'aan siyaasadeed. Dhanka Soomaaliya, wafdiga ka qaybgalay ayaa kulanka ku baaqay in la sii wado wadatashyada si xal midaysan loogu helo mustaqbalka AUSSOM, islamarkaana loogu hortago khatar kasta oo saameyn karta amniga iyo xasiloonida dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.